Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta wararka ee janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Jenaraal Odowaa oo qorshe u degay Mahad Salaada. Qorshaha ay degeen iyo arrimaha uu ku saabsan yahay ayaan ku falanqeyn doonaa saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta wararka. Waxaa kaloo inta uu soconaya barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan Farmaajo oo helay hub iyo gaadiid dagaal, halka ay ka yimaadeen hubkaasi iyo gaadiidka, iyo qorshaha haatan uu damacsan yahay madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaan ku qaadaa dhigi doonaa saaxiibayaal qodobkaasi. Waxaa kaloo ad kaga bogan doontaan saaxiibayaal inta uu soconaya barnaamijkeena falanqeynta wararka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sameeyey ballanqaad ku aadan xukuumaddiisa, waxyaabaha uu ballanqaaday ra-iisul wasaaraha iyo arrimihii u dambeeyey ee soo magacaabidda golaha wasiirada ayaan sidoo kale ku eegi doonaa saaxiibayaal barnaamijkeena. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka falanqeynta wararka ee janaalkeena Libaaxyada Geeska. Ugu horreyn aan idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena Libaaxyada Geeska ee barteena YouTube-ka si aad mar weliba oola socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan een ku baahina baraheena bulshada. Dhanka kale waxaad like saarataa barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska. Muuqaalkan saaxiibadaada ugu sii share garee baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ee ku qoranta, adigoo kasoo hadli kara dhammaan qodobada barnaamijkeena falanqeynta wararka. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta barnaamijkeena falanqeynta wararka ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa qorshe waxay u degeen Mahad Salaada. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf xooggan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale taliyaha xoogga, oo iyagu ku mideysan aragti ku aadan inaysan la dhacsanayn hanaanka uu wax ku wada Mahad Salaada. Qorshe xooggan ayay haatan degeen oo ku aadan dhanka Mahad, waxaana la doonayaa in la yareeyo dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse horey ugu sheegay inuusan qaadi karin tallaabo uu la soconin isaga. Ra-iisul wasaaraha dhanka ciidamada waxaa aada uga saacidaya haatan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, oo ay isku fahmeen inay isku garabsiiyaan arrintan la xiriirta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Mahad Salaad ayaa loo sheegay in xogaha sirdoon uu si toos oo la soo wadaagi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Sidoo kale taliya Oduwa oo horey isku khilaafeen Mahad ayaa haatan ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay isna inuu dhankiisa heli doono xogaha amniga ku saabsan iyo kuwa sirdoon ee gacanta ay kusoo dhigaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Arrintan waxay aada uga saacidi doontaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu helo xogo faahfaahsan oo ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana garab weyn ku siinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo isagu doonaya Odowaa Yuusuf Raage inuu hormuud u noqdo dagaalka ay iclaamisay xukuumadda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu tilmaamay inuu qaadi doono guluf colaadeed oo uu kaga soo horjeeda Al-Shabaab, qorshihiisa koowaad ee xukuumaddiisana uu yahay inuu cirib tiro Al-Shabaab uuna ka saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin geyga Soomaaliyeed. Haatan Al-Shabaab waxa ay dagaalo ku qaadeen dalka Itoobiya iyagoo ka tallaabay xadka, waxayna gudaha u galeen dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi waxaa dagaalo adag uu ku dhex maray ciidamada Soomaalida ah ee Liyu Bolis ee dowlad deegaanka. Guule ayayna labada dhinac ka sheegteen dagaaladaasi. Saraakiisha Liyu Booliska ayaa dhankooda waxay tilmaameen inay jab weyn gaarsiiyeen Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyeyna howlgalle ay sameeyeen ciidamadaasi ayaa waxa ay ku weerareen goobihii Al-Shabaab ee kaga sugnaayeen xuduudka, iyada oo la tirtiray Al-Shabaabkii iyagu gudaha u galay dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa jira ciidamo Itoobiyaan ah oo iyaguna lagu adkeeyey xuduudda Soomaaliya ay la leedahay dhanka Itoobiya, waxaana jira in qaybo ka mid a maamulka Hirshabeelle oo xiga dhanka Itoobiya la dhigay ciidamo Itoobiyaan oo aada u fara badan. Dagaalka ay la galeen Al-Shabaab Liyu Bolis sidoo kale waxaa qayb ka soo noqday dhalinyaro, fanaaniin iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah oo iyagu taageeraya ciidamada Liyu Bolis dhiirigelinayay, waxaana la arkayay muuqaalo furinta iyadoo ay joogaan si ay u dhiirigeliyaan ciidanka Liyu Booliska. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhankiisa waxa uu qorsheynayaa in dhowaan uu qaado dagaal loo dhan yahay oo looga soo horjeeda Al-Shabaab, waxaana guud ahaan heegan la geliyey ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Qorshaha dagaalka iyo howlgelinta ciidamada waxa uu u xilsaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage.
Waana sababta keentay inuu aad haatan ugu kalsoonaado, isagoo haatan ra-iisul wasaare Xamse uu noqday taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed gacantiisa koowaad. Dagaalka uu qaadi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxyaabaha lala sugayo waxaa qeyb ka ah ciidamada tababarka ugu maqan dalka Eritrea oo ku jira heerkoodii u dambeeyey. Ciidankaasi oo 5000 gaaraya ayaana la aaminsan yahay inay kaalin weyn ka qaadan doonaan dagaalkaasi. Qaybihii hore ee warkeena ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Qodobadeena kale haddii aan si aanba qaadno, Farmaajo ayaa helay hub iyo gaadiid dagaal. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa gacanta waxa uu ku dhigay hub iyo gaadiid fara badan, iyadoo hubkaasi iyo gaadiidka ay kasoo gaareen taliyayaasha ugu sarsareeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay ugu talagaleen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo iyagu aad ay u taageersan yihiin, iyagoo la dhacsanaa qorshihiisii hogaamineed ee ciidanka markii uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Abaalgud ayayna oga dhigeen ciidamadan hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaal. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyeen dadaalkii uu u galay dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, iyaga oo tilmaamay inay tani tahay abaalgudkiisa dhanka ciidanka, ayna doonayaan inuu amnigiisa ku difaacdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo isagoo horey u haystay hub iyo sidoo kale gaadiid fara badan ayaa kuwan waxay usii noqonayaan inuu kusii xoojiyo amnigiisa. Horey ciidamadaasi hubka iyo gaadiidka waxaa ugu wareejiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, oo tan iyo markii xilka uu ka degay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ka caawinayay dhanka amniga. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, isagoo guri kira ah ka degan agagaarka airboodka Aadan Cadde. Farmaajo ayaa qorshihiisa waxa uu yahay inuusan ka bixin dalka ilaa laga gaarayo doorashada soo aadan. Ololihiisa doorasho ayuuna ku dhex sameyn doonaa gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo jira qorshayaal haatan uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa xusid mudan inuu iska kansalay baasaboorkii uu ka haystay dalka Mareykanka, iyadoo taasi ay caddeyn u tahay in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ka quustay inuu dib ugu laabto dalkaasi Mareykanka, isaga oo go'aansaday inuu wax u qabto dalkiisa uuna ku sugnaado gudaha dalkiisa. Tallaabada uu ku celiyey baasaboorka waxaa aad ugu qancay sidoo kalena ku taageeray shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo tilmaamay in la haatan aysan jirin siyaasi Soomaaliyeed oo sidaasi sameeyey. Waxayna tilmaameen inuu Farmaajo muujiyey wadaniyadda xooggan iyo jaceylka uu u qabo dalkiisa, isagoo heli kara dalka Mareykanka inuu ku qancay gudaha Soomaaliya, arrintaasina ay tusinayso halka uu gaarsiisan yahay iimaankiisa wadaniyadeed. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo haatan waxaa aad u taageersan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Haddii uu dib u soo laabtana waxaa mar kale Soomaaliya uu curan doono waa qurxoon, iyadoo halkeeda uu kasii ambaqaadi doono dadaaladii ugu jiray dowlad dhiska iyo sare u qaadidda qarankeena Soomaaliyeed. Qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeena falanqeynta wararka ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Haddii aynu eegno qodobkeena u dambeeya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wada la tashiyo ku saabsan dhismaha xukuumadda. Waxa uuna la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, isagoo qaabilay maamulayaasha warbaahinta ka howlgala gudaha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa u ballanqaaday bahda saxaafadda in xukuumaddiisa ay mudnaan siinayso daahfurnaanta shaqada dowladda iyo xogsiinta shacabka. Waxa uuna tilmaamay doorka ku aadan wacyigelinta bulshada ee dhinacyada amniga iyo la dagaalanka fikradaha argagixisada ee laga sugayo warbaahinta inay dardargeliyaan. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa adkeeyey doorka xukuumadda ee ku aadan dhowridda xorriyadda hadalka, xuquuqda warbaahinta iyo badqabka wariyaasha, isagoo ku bogaadiyey shaqada ku aadan xogsiinta iyo wacyigelinta ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Dhankooda, madaxda warbaahinta ka howlgala dalka ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha muhiimadda ay leedahay xoojinta wada shaqeynta dowladda iyo warbaahinta, taas oo aasaas u ah xaqiijinta xorriyadda iyo madax bannaanida saxaafadda, iyagoo la wadaagay talooyin la xiriira qaabka ay u wada shaqeyn karaan warbaahinta iyo dowladda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale shalay kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo uu kala hadlay dhisitaanka xukuumad tayo leh oo si deg deg ah uga samata bixisa dhibaatooyinka haysta dalkeenna iyo dadkeenna. Qaybaha ra-iisul wasaaruhu la kulmay waxay isugu jireen culimada, ururada bulshada rayidka iyo dhalinyarada, kuwaasi oo soo jeediyey talooyin wax ku ool ah, iyagoo sheegay inay gacan siin doonaan dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa codsaday dhowaan in 10 maalmood loogu daro soo magacaabidda golaha wasiirada.
Waxaana jirta in muddadii loogu talagalay uu dhaafiyey. Arrintaasi ayaana lagu sababeeyey in ra-iisul wasaaraha uu doonayay inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo iyadu ka samata bixisa dalka xaaladda haatan uu ku jiro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa laga sugayaa golihiisa wasiirada inay noqdaan kuwo aada u tayo badan, waxweynna ka qabta duruufaha Soomaalida haatan haysta ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo sidoo kale qeybaha kale ee nolosha. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijkii falanqeynta wararkeed kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena aad like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska. Muuqaalka kiisa xiga saaxiibayaal intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.